Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali meel walbood kala joogtaan adduunyada daafeeda. Waqtigii waayahan ii wacnaada, insha Allahu tacaala. Amni ammaan ku noolaada, nabadgelya, naxariistii Raxmaan subxaana wa tacaala dushiina ha ahaato. Fitanta adduunyada socotana Allah niiga badbaadiyo. Walaaltinimada, isjeceelka, kalgacalka, muxibada, Soomaalinimada dhabta ah Allah idin garansiiyo. Isdiidka, kala orodka, kala irdhowga Allah niiga badbaadiyo. Soomaalida taqliidka ana Allah naga dhex bixiyo. Annaga iskama dhex bixin karne, Allah subxaana wa tacaala isaa shalay nagu soo daray, haddana Allah naga dhex bixiyo. Maxaa yeelay waxaa noo caddaatay in kuwo badan oo Oromiyan ah iyo qolooyin kale in ay kusoo sibqadeen qabaa'iladii Soomaaliyeed, ayna leeyihiin annagoo reer hebel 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 ah. Marka Oromo badan ayaa Soomaali sheegatay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga qabto kuwa iyaga ah Oromada ah ee Soomaalida sheeganayana, maxaa yeelay halistooda ayay leeyihiin. Hadda waa aragteen, meel walba ayay naga soo galeen. Hataa cunug yar oo ciyaalka meelaha ka boodbooda ah, cunug yar oo la boodboodi jiray, waa aragteen oromonimadiisii oo bannaanka dhigtay oo caddeystay. Marka Oromo saasay noogu dhex lifaaqsan tahay qabaa'ilada Soomaalida kula sheeganayiin oo galbeedka deganaa noocyadooda kala duwan. Isagaaba kaa il adag. Hadda waxaan arkayay labo dhalinyaro oo Oromo ah oo maanta ku dheganaa oo haystay Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala. Isku leebal ma aha, isku darajo ma aha, waxay isku yihiin ma laha. Soomaali iyo Oromay kala yihiin. Af Soomaaligay barteen. Waxay rabaan in madaxdeennii sharafta laheyd ee cisiga iyo karaamada oo ay Soomaali ku dhaaratay in ay jaafaystaan. Taasina wax u suuragelaysa ma aha, waayo hortood jira ayaa meel cidla istaagay. Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala ma aha qabiil. Meel cad oo fagaaraha ayuu ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga qabiil iyo qaran ayaa macnaha lii kala dooransiiyey, waxaana doortay qarankan doortay," uu yidhi. Qabiilka waa iskaga tagay. Marka nin qabiil ma aha, nin qaran waaye. Markhaati Ilaaha ka subxaanahu wa tacaala, Soomaalida dhabta oo Soomaalinimada ee dhabta ka tahay oo daacadda ah ka markhaati ah. Idinka Oromo waxba laydinka weydiin maayo, maxaa yeelay ma aha qabiil, ma aha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo qabiilna wax loogama qaato. Haddii Mareexaan uu yahay, Rabbiyaa ka dhaliyay subxaanahu wa tacaala, waana letacaarafu oo keliya. Haddii uu sida Daarood yahay, Rabbiyaa ka dhaliyey, ma aha macnaheed in lagu xumeyn karo. Haddii uu Daarood noqday, kadaalik. Laakiin isaga wuxuu doortay qaranka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u siman tahay. Dadka isaga taageerayaashiisa ah oo xisbigiisa Nabad iyo Nolol iyo isaga shaqsiya ahaantiisa, maadaama uu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol, dadka taageeraa 85% waa qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed oo aan Hawiyahana ahayn, Daaroodkana ahayn. Waayo, maxaa yeelay waxay arkeen daacadnimadiisa, wadaniyadiisa iyo in uu yahay astaan lagu dayan karo. Maxaa yeelay qofka wanaagsan waa lagu daydaa. Marka idinka Oromoy waxba kama goyn kartaan, waxna kama bedeli kartaan. Niman siyaasiyiin ahaa oo isku maleeyey in ay yihiin macnaha nimanka ugu tunka weyn maxay tahay koonfurta Soomaaliya ayaa meel fagaara inta la istaageen: "Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel." Ceeb iyo fadeexo iyo foolxumo unbay ka qaadeen. Ma waxay ka qaadeen guul? Maya, guul kama aysan qaadin. Sumcaddoodii dhulka ku dhacday, ceeb iyo jahawareer iyo foolxumo iyo talaxumee ka raacday. Marka idinkoon waxba ahayn oo weliba Oromo ah in aad iswaraysataan oo ah weliba kan koofiyadda gashnaa wuxuu daliilsanaya axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu ku leenahay: niyo, ittaqi illaah. Haddiiba ay Ilaahay taqaanid, Alle ka baq subxaanahu wa tacaala. Waxna kama goyn kartid, waxna kama dhimi kartid. Waa cirbid lagu taabtay badda oo kale. Haddii cirbid badda lagu daaro, wax biyo miyay kasoo qaadanaysaa? Waa maya. Adiga maxay tahay dacaayadaada iyo afligaadadaada waxba uma dhimeyso, uma dhimeyso Xabiibulmalaayiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed oo daacadda ah oo xaqa ah oo Soomaaliya inteeda kale ah ayaa taageersan 99.5%.
Marka waxaanu ku leenahay: qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta, ciil iyo caloolxumada aad u qabtaan unbaad la godgelaysaan. Tan kale waa astaan qaran Xabiibulmalaayiin, maxaa yeelay nasiibka Soomaaliya waxaa soo martay sagaal madaxweyne tan iyo waagii ay xorriyadda qaateen. Markii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo xukunka hayay, si nabadgelyo leh ayuu ku qabtay, si nabadgelyo leh ayuu ku wareejiyey. Nasiibkiisa wuxuu ahaa waa la arkay. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmarka ugu dambeeyey ma calfanin, oo waa tii lagu dilay 15-kii Oktoobar 1960-kii magaalada Laascaanood. Hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaabo, cid aragtay nasiibkiisa ma laha. Waxaa qabtay dowladnimada, waxaa qabtay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kacaankii hogaaminayay, ciidamadii militariga kacaankii barakeysnaha hogaaminayay. Waxa uu Soomaaliya u qabtay waa la arkay, iyo heerka uu gaarsiiyey, iyo ilaa iyo iminka inay calooshooda ka go'i la'dahay ummaddii Soomaaliyeed ee xalaasha ahaa iyo cadowga Soomaaliyeed labadaba. Cadowga Soomaaliyeedna dhirbaaxadii uu ku dhuftay calooshiis ka go'ila, kuwii iyaga oo xorriyadda siiyeyna maanta waa tan ay ku naaloonayeen sida Jabuuti oo kale. Soomaali Galbeedna dowladnimadii Soomaaliya ayaaba lagu waayay in la rabo iyadoo la xoreeyo. Waxaa kaga dambeeyey jabhadihii na halaagay ee namarin hawaawiyey ayaa ka dambeeyeen. Si kastaba haata, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa loo doortay ama madaxweynenimo isaga markaas maxay tahay dadkii Muqdisho joogay ee u doorteen. Isagana qalalaaso siyaasadeed iyo qalalaaso amni ayuu ku dhammaystay. Waxaa ka dambeeyey oo lagu soo doortay Jabuuti Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxtooyadiiba geli waayey, wuxuu dhaqaajiyeyba iska daaye, waa tii uu Taleex digay. Waxaa ka dambeeyey dowladdii TFG ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dowladnimadii wax u eg ayay soo dhoweysay oo cagaha ayay waxay usoo dhigtay Villa Soomaaliya, madaxtooyada ayay cagaha usoo dhigtay dowladdii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ra-iisul wasaare ka ahaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaa ka dambeysay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan cizi iyo sharaf iyo karaamo u heeno, oo dowladnimadii kumeelgaarka ka bixiyey, doorasho ku qabtay gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, una gudbiyey dowlad rasmiya. Waxaa ku xigay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tookadii hore. 4 sano ayuuna haystay iyo bilooyin, isagana doorashuu qabtay. Waxaa ku guuleystay doorashadii Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Mar labaad waxaa ku soo noqday 22-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada waddanka hayo. Okay, sagaalka madaxweyne yaa wax muuqda qabtay oo Soomaalina ay ka markhaati tahayna, Allana uu ka markhaati yahay, cadowga Soomaalina ay ka markhaati yihiin? Kow, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, raximahu Allahu tacaala, intii kusoo hana qaaday oo wax uu soo baray oo ilaa jaamacad lacag la'aana, ilaa macnaha caafimaadka lacag la'aan ahaa, ayaa wax weyn u qabtay Soomaaliya oo aan la iloobi karin, taariikhdana baal dahaba ka galay, nagana dhigay ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika. Labo, Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, markii uu xukunka qabtay waa tii uu qabkii Soomaaliya soo celiyey, ciidankii Soomaaliya uu dhisay, nidaamkii uu noo jaangooyey, ciidamada mishaarkooda heleen, shaqaalaha rayidka ah, nidaam dowladeed ee rasmi ayuu noo sameeyey. Marka ummadda haddii aan la xaqiraynin oo la xaasideynin, labada nin ee wax u qabtay Soomaaliya si rasmi ahaan waxay ka soo wada jeedaan hal qabiil oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, waana nasiibka Soomaaliya. Marka inta ka xun oo diidan sida labadii Oromo oo maanta iswareysanaya oo kale af Soomaaliga barteen iyo inta lamidka oo caloosha ka guwan, waxaanu leenahay: qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta, ciil iyo caloolxumo unbaad u dhimanaysaan. Laakiin nasiibka Soomaaliya kolle kolle qof baa qaban lahaa, wuxuuna kasoo jeedi lahaa qabiil. Qabiilka nasiibka Soomaaliyana waxay noqdeen qabiilka sharafka iyo cisiga karaamada badan ee mar walba dhibaatada loo geysto, ee ah qabiilka Mareexaan. Ama diid ama doon, ama ka xumow ama ku farax, ama caloosh ka gubo ama ha ka gubanin.
Waxaanu leenahay, Xabiibul Malaayiin, mar labaad iyo mar saddexaad noo soo noqo.